Waxaa la joogaa Macalin Maadey. Dhibaatadii gurigiisa ku dhacday waa ciddii hoobiyaha ku dhacay oo dad badan dhibaato ka gaartay. Aabbihii aabbaha dhalay oo awoowaha ah aa la joogaa hadda. Insha Allah dadka muxsiniinta igu xirana waxaan rabaa haddii Ilaah idmo wixii ay ku saacidi karaan wadaadkan oo isbitaal habartii oo iyo cunug ka jiifaan oo daawo laga rabo, dadkii kala dhintay duugtooda iyo rafaac adig wax badanaa iska jira, ciddii soo saacideyn karta insha Allah soo saacideyso. Hay baaba. Dhib xoog laha ku gaari gabdhaha hadda lacag yar ii kaa soo dhiibeen, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Hase ahaatee waxaan rabaa dadka muxsiniinta insha Allah billahi kariim inay kusoo caawiyaan, maadaama dhib hadda oo ku jirto qof isbitaal laga yaala xaalkiisa qof walbaa og. Marka dadka muxsiniinta waxaan ku codsanaynaa in wadaadkan lasoo caawiyo. Qolka miyaa xaajiga deganayo? Macalinka qolka isdeganayo waa kan.
Wiilkay dhiigiisa waa kana.
Haye haye baaba.
Alxamdulilah, Ilaahay ii qadiray. Wiilkeyga waa kan, dhiigiisa waa kana. Ilmaha kale xataa midadkooda xaggan ka soo aruurin. Gurigiisaanu u burburay. Waa u jeediyey walaalahey oo muxsiniinta ah iyo gabdhaha muxsanaadka ah. Waxaan ka codsanaa dhibaatada i gaarta inay ii dhimriyaan oo ila tacaalaan. Wax walba waxaa iiga daran xataa kuwa nool oo dhaawac ah oo isbitaalka yaalo, isbitaalkiina qarash yahay, jeebkaaga yahay, ayaa iigu sii daran. Marka walaalahey inay soo saacidaan ayaan ka codsanaa.
Kolley walaalaha muxsiniinta aabbahan wuxuu ka codsanaa in lasoo caawiyo. Lambar magacaaga sheeg. 0 6 0 0 2 5 2 6 1. Furahaaga.
Furahaaga 2, furahayga 2, 13, 24, 25.
Saddexaa magac?
Macalin Maadey Muudey Ibraahim.
Hay, maxaa ka codsanaya walaalaha muxsiniinta hadda xaaladaada?
Gabdhaha muxsanaadka waxaan ka codsanaa dhibaatada gaarta waa loo jeedaa, waa ujeedii igaarkay dhiiggiisa, gurigiisaanu u burburay, waxaan jiingadahan ujeedad geedkaasa aa yeelay. Marka waxaan ka codsanaa inay isu saacidaan. Marka geerida afaraan duugay aan aasay, waxaa iga sii kulul, laakiin hooyadii iyo gabar kale oo hadda isbitaalka ii yaalaan oo isbitaalkina
oo baxnaana kaa rabo oo daawo kaa rabo
in lila tacaalo ayaan codsanaa. Nin wax xaas ma ihi, Ilaahay way ogyahay inaan wax haysin. Walaalaha muxsiniinta Ilaahay
Shalayna casaa ilmahaas biili jira oo garab ahay.
Ay ahay wixii dhaanay igu soo wareegeen inaan daaweeye haddii caafimaad haddii inaan gurigay keeno oon guri aan dejiyo oo guri u kireeyo oo noloshooda aan kafaalo qaado oo aan dadaalo ayay
Haddana daawaa lagaa rabaa.
Haddina daawaa liiga rabaa.
Insha Allah wixii kusoo tari kartiin macalimaadii waa ujeediin walaalaha qof isbitaal laga jiifo oo daawo laga rabo waaye. Khayr Allah idin siiyo, soo caawiya.
Cid aan dhahayn malaha,